War degdeg ah. Ciidankii joogay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug hal shuruud ayay ku xireen haddii ay ka goosanayaan dowladda Soomaaliya oo dhinaca Puntland ay mari doonaan. Maxay tahay shuruudda ka timid ciidankaasi oo haddii gacanta uu ku dhigo Deni wax weyn u geli doono, haddii dhanka dowladda Soomaaliya oo marana wax weyn u geli doono, dhankii ay u maraanba? Muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa xog arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawow muuqaalkan, like sar kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Beesha Leelkase iyo ciidanka joogo taliska Baalade iyo sidoo kale taliska Istanbul iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Goldogob ilaa Jicboor, waa dhul badan oo ciidamada ay meelo kala duwan talisi ku leeyihiin. Madaxweyne Saciid Cabdulla Deni waxa uu ka dalbaday ciidankaasi inay hub ka dhigaan oo ay si toos ugu biiraan maamulka lagu magacaabo Puntland, laakiin hal shuruud ayay ku xireen haddii ay ku biirayaan. Sidaad ka warqabtaan, maamulka Puntland beesha Majeerteniya ka ah madaxweyne, halka madaxweyne ku-xigeen hadda ay leeyihiin beesha Dhulbahante. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaankana waxaa iskale beesha lagu magacaabo ama beesha inta ugu badan degta gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Waqtigan waxa ay ciidankaasi Gaalkacyo jooga sheegeen haddii madaxweyne Deni uu siinayo madaxweyne ku-xigeen inay si toos ah ula shaqeyn doonaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Deni waa imtixaankii ugu adkaa oo waqtigan ku wajahaya Gaalkacyo, maadaama Dhulbahanta hadda uu leeyahay maamulkaasi Waqooyi Bari maamul rasmi ma ahan, madaxweyne ku-xigeenna Puntland ka tihiin meeshiina joogo, halka beesha Leelkasana ay leeyihiin haddii ciidankeena iyo hubkeena aan Puntland ku biirinayno, annagana sii madaxweyne ku-xigeen. Su-aashaasi meel lagu qaado ayuu garan waayey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inuu markaasi dib la tashi ugu sameyn doono. Ilyas Lugatoor hadda waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaa kasii horeeyey Axmed Cismaan Karaash oo isaguna madaxweyne ku-xigeen ahaa oo beesha Dhulbahante ahaa. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Puntlandba ma dhihi karayaan Dhulbahante waxaan ka qaadaynaa madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale beeshan haddii madaxweyne ku-xigeen aan la siinaynin, waxay leeyihiin annagu dowladda Soomaaliya aan la xirinaynaa, maadaama anagoo degna galbeedka gobolka Mudug oo dhan Puntland weli taageersan, haddana wax aan ku haysan aysan jirin oo wasiiro iyo xildhibaano kooban saddex oo keliya aan Puntland ku leenahay. Waa su-aasha ugu adag ee Siciid Cabdulaahi Deni hortaagan, islamarkaana haddii uu ka gudbo gobolka Mudug gacantiisa ay soo gelayso, haddiise uu ka gudbi waayo ciidankaasi weli ay noqon doonaan kuwo culays ku ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu la kulmay ugaaska beesha Leelkase iyo sidoo kale dhaqanka guud ee galbeedka gobolka Mudug ilaa Gaalkacyo. Su-aashaas ayaan si isku mid ah markaasi loo weydiinayay. Reer Mudug waxa ay sheegeen in markaasi culays xoogan ay ku wajahayaan maamul ama ay ka haysta maamulka Puntland oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta iyo wax kasta ay ka dayacan yihiin. Maamulka Siciid Deni loogaga baahan yahay inay markaasi ciidankan iyo sidoo kale galbeedka gobolka Mudugba il gaar ay kusoo eegaan. Gaalkacyo qaybta Puntland culeysyo fara badan ayay sheegtaan. Waxay leeyihiin xuquuqaha ay helaan degmooyinka kale ee gobolada Karkaar iyo sidoo kale Bari, inagu haddii aan nahay gobolka markaasi Mudug dabcan ma helno. Su-aashaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni goobta uu kaga jawaabi waayey, waana uu u ballan qaadi waayey in uu siinayo madaxweyne ku-xigeen. Iyaguna waxa ay sheegeen inay madaxweyne ku-xigeen oo keliya ay ku qancayaan, maadaama hadda Dhulbahante ay sheegeen inay maamul samaystaan, in haddiiba ciddaas ay maamul leeyihiin oo madaxweyne ay leeyihiin oo maamul gaar ay leeyihiin, sabab madaxweyne ku-xigeen loogu qasbo iyadoo reer kale oo xaq u leh oo jooga aysan madaxweyne ku-xigeen ka haysanin Puntland, taasi inaysan u cuntameynin ayay markaasi sheegeen. Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya weli waxay isku hayaan maamulka Puntland meelo ka mid ah sida gobolka Mudug oo kale in ciidamo laga abuuro. Dowladda Soomaaliya shaqooyin badan ayay wadaa, halka Siciid Denina uu markaasi ku rafanaya ama uu dadaal ugu xoogan ku bixinayo sida uu uga hortegi lahaa in markaasi dowladda Soomaaliya galaangal ay ku yeelato gudaha maamulka Puntland. Deni ma kula tahay in uu beesha Leelkase siin doono madaxweyne ku-xigeen, Dhulbahantana ka qaadi doono si ciidanka beesha Leelkase iyo guud ahaanba taageero ay ugu helaan maamulkaasi? Aragtida wada qaybta safaalada waa maasanta, nabadgelyo.
Aniga air traffic controller ahay, waa hadal badanahay. Marka waxaan isku dayaa pointyada wixiigana waa technical inaan la fahmi doonin aan umalaynaa badankood. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. 4tii sano, 2022dii marka laga soo bilaabo, annaga horta waxaan sameynay airspace. Marka lasoo wareegnay, qalab aan kula soo wareegnay. Qalabkaas wuxuu u dhigmay lacagta aan soo saarno oo basic ah. Marka waxaan sameynay qalabkii upgrade aan ku sameynay. Dowladda waxay invest garaysay 25 milyan oo lacaga, qalab oo latest in the market aan soo gadanay. Marka airspace upgrade aan ku dhacay, lacagtiina 30 milyan ay noo aaday from 12 milyan. Marka waxaan sameynay raadiyaasha Oo diyuuradaha waxaa lagula hadlaa voice oo raadiyaal ah iyo telefoon ah, data oo ah WhatsApp message ama lagula hadlo qalab casriga lagula hadlo, iyo radar oo ah aragtida diyuuradda. Marka raadiya ugu fiican oo lagula hadlaa waa raadiya FM ka camal u dhigno oo la yiraha VHF. Marka VHF kaas rangegiisa oo iska yaraa, waxaan sameynay signal boostera waddanka o dhan ugu rakibnay: Boosaaso, Laascaanood, Garawe, maaragtay, Dhuusamareeb oo hadda dhamaynay, Muqdisho kiis oo main station ku yaalo, Kismaayo, Baydhaba hadda ku soconaa hadduu la yiraa. Marka total coverage waxayna siinaysaa airspace-ka inta ah beriga. Airspace-keenuna 60% waa bad. Marka dhinaca badda u jeesan rabnaa, Garacad ayaa noo soo socda insha Allahu tacaala. Airspacekeeni markaan waxaas rakibnay, shaqaalihii tababarnay, upgrade ku dhacay oo class A. Airspace waxa lagu cabiraa A to G. G waa the lowest, pilotka go'aan gaara, A-na waa meesha ugu sarreysa. Marka dad badanaa waxayna yirahdeen, "Why u stop garay wayseen C iyo D iyo B?" Iyo marka haddii aanba awoodi karin inaan up to A tagno, A-dii ugu dambeysaa tagnay. Marka lacag fiican ayaana dowladda uga soo xoranaysa, sumcad badan, diyuurado badanaa kusoo dhiiraday. Wasiiro, hay'adda duulista waxay ku shaqeysaa shuruuc. Shuruucdaas boqol iyo dhowr waaye. Boqol iyo dhowrkoodii waxaan develop garayn intii dowladda jirtay. 2023-dii ra-iisul wasaaraha xarigga nooga jaray, all international bodies oo IATA iyo ICAO kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaan sameynay PSP, payment and settlement plan wax loo yaqaan, oo platform waxa waaye airline-ka iyo wuxuu isku xiraa travel agency-yaasha. Tikidhada adoo inta joogtay Somali Airline, Somali American Airline oo within America u kala duulaysa, tikid aa ka jari karto. Soomaaliya ma lahayn, percentage aa nooga go'ayay. Markaasna waa IATA-an kasoo dhamaynay. Isagana IATA madaxdeeda waxay noo imaanaysaa September. Pilot project yaa successful ku dhammaaday testingkii. Hadda waxaa la launch garayna marka September 2026 hadduu Ilaah yiraa. Wadanka oo dhan waxaa noogu rakiban daadadkan iyo hay'adda masiibooyinka qaranka datada ay isticmaasho. Hay'adda duulista waxaa u rakiban automated weather station oo maarata wadankoo dhan datadiisa intaa ka maamulnaa. Haddii dhibic roob ay ka da'ayso Buuhoodloo kale, inta centimetre dhulka gashay iyo waa haynaa. Marka haddii daad dhacaayo kale waa kasii digi karnaa. Asagana waa wadanko dhan noogu rakiban yahay. Maanta shaqaalihii hay'adda duulista, injineeradii waxay ku maqan yihiin automated weather station oo ku rakiban Guriceel ku rakiban ay ku maqan yihiin, soo dayactirayaan. Marka remotely u arki karnaa, remotely daa waxa lumaysa injineerada u dirnaa. Intii dowladda jirtay waxaa noo bilowday international airlines oo sida Fly Dubai, Egypt Air, Kenya Airways, even though qaarkood xoogaa yar siyaasadaan ay istaageen. Regional airportska hadda agaasimuhu sheegayo kale, ayagana upgrade aan ku samaynay, qaarkoodna waa noo sii ballaangaraysan yihiin hadduu Ilaa yiraa. Sidaan hore idinku sheegay wasiir, upgrade-ka waxaa ka mid ah revenue-ga. Hadda markii hore waxaan soo saaran jirnay 12 milyan sanadkii, 30 aan geenin after upgrade. Haddana further upgrade aan wadnaa oo 52 milyan geynayno sanadkii hadduu Ilaa yiraa. Shaqadii way noo dhammaatay, just launchingkii aan noo dhiman. Futureka waxaan u soconnaa ICAO audit. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aan weligood auditka lagu samayn. ICAO data kama hayso. Shirarka ICAO markaa tagno, wadan kasta waxaa leeyahay either pass or fail, boardka lagu dhejina. Laakiin Soomaaliya markay ku timaada dash ku taal iyo South Sudan, Africa labadaas wadanaa ka dhiman. So insha Allah waxaan rabnaa early 2027 inaan samayno. Waxaa noo soo socda insha Allahu tacaala oo paperworkii u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaatay. Iyo insha Allahu tacaala Somali Airlines. Somali Airlines waxay maraysaa final stage insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda insha Allahu tacaala. Hada Somali Airlines. Marka adaa mahadsantiin wasiir.
Sheegtay taasaan.